Wixii khaldamay iyo waxa saxda intaba waa la kala garanaya. Dad waxaa jira dee meel dhexe iyagu aan dhalinyaro ah oo aan garanayn way jiraan. Laakiin anagu dadkaas intaaba usoo joogay baan nahay. Welina aan ka bixin wadankii ku sugan. Hadda waxaa jirta dad yani iyagu xilliyadii dhexeba intay ka baxeen aan waddanka garanayn wax isbedelay iyo wax kusoo kordhay intaba aan garanayn. War waddankusi waa fiican yahay. Xilliganna xillibadee dhibaatadiisu watay. Dhibaatada adduunyadu ma dhammaato abidkeed, hore baa loo yiri. Waxa weeye waqti kastoo aad aragto adduunyadu 10 ma noqonaysa, 9 wey. Waxbaa la tabanaya. Dowladdii adagteen oo Soomaaliya isku xiraysay oo min daraf ilaa dacal joogtay oo waxbarashada bilaashka ahayd ilaa jaamacadaha, dad baa wax ka tabanayay. Marka tan oo iyadu iska magaranaysa goboleeda oo waxa weeye iska yani iska reer gaari dhisteen oo yani oo Soomaaliya ka mid ah oo gobol ka kooban oo iyadu lafteedu dhaqaalaheedu heerar badan soo maray, amnigeedu waxyaalo badan oo khalkhala soo maray, maxaa laga maleeyey wey? 98-dii markii arday baan ahaa waan joogay, waana garanaya, nin weyn oo caqliga baan ahaa. Marxaladihii aan aynu dowladnimada ku gaarina system baa horta walaalka inooga yegleelmay, inkasta aanu markasta qaab system u samaysnayn. Odayaal baa ka horreeyey oo gobolka bari waxaa jiray maamul, qofkii garanaya laba jeer baa loo magacaabay. Wuxuu matalayay adigu Puntland oo kale madaxweyne matalay. Systemka waa laga soo gudbay, dowladdii baa la dhisay, waa la yegleelay. Cabdullaahi dagaallo way dhaceen xilligiisii, laakiin amnigu dee waxaan argixisa la yidhaha ma jirin. Dagaal qabaa'il ama dagaal siyaasadeed baa jiray, dagaal siyaasadeed ama dagaal qabaa'il. Dagaalka qabaa'il maba badnayn xilliga Cabdullaahi, laakiin midkii siyaasadeed isagii Cadde isku dhaceen way jirta, waa laga soo gudbay. Mar kastana waxaa lafdhabar inoo ahaan jiray waa dhaqanka meesha reer Puntland ka noolaayeen dhaqankii ahayd. Wax kasta oo dhaca ama siyaasadda lasku qabto ama beelaha isdagaaleen, dhaqanka ayaa xallin jiray. Waa laga soo gudbay. Xilligii marxaladii Cadde Muuse asna Allah u naxariiste, waddanka dhaqaalaha sicir barar waa dhacay. Anigu waa joog goobjoog baa 5 malyan baa waxaa gaaray doolarka. Iyagoo doolarka waashay oo dadkii ganacsatada qaybina kaceen, qaybina waxa weye lacag heleen fara badan. Waxaan garanaya boonada saddex qof baa kala gadan jiray. Xilligaan sicir barar wareersan baa dhacay, laakiin waxaa socday intaa barbar socday mashaariic kale iyaguna oo dhaqaalaha waddanku iska fasaxnaa, oo shidaal baa meel laga qodaayey, waxa shidaal lagu sheegay. Mashaariic badan baa iska socotay, waddanku waa iska fasaxnaa. Xagga dhaqaalaha waa socnaa, lacagtii shilinka Soomaaliga way socday inkastoo sicir barar ku dhacay, inflation. Xilligii uu yimid marka bilowgiisii dambe qaraxyadii iyo xoogaa waana soo galeen. Faroole wuxuu la kowsaday qaraxyadii iyo xilligii nimankan afduubka waddanka soo galeen, dowladdiisii inteeda badnayd dil iyo weliba annaga gobolkan bari aan ku noolayn qarax iyo dil maalintii shan qof la dilaayo ayaa bay la kowsatay, qabaa'il is dilaya.
War heedha, ma lay maqlaa?
Bariga qabaa'il badan baa isku dilay.
War ma lay maqlaa? Waa tegay, ma lay maqlaa? Xaggee wax marayaan? Habar ma dhamaysa hadalkii.
Waa lagu maqlaa, anaa Hadlaya. Bariga qabaa'il badan baa isku dilay, iyaga laftooda waqti dheer socday. Waxa weeye qaraxyaduna waa socdeen, dilalkuna waa socdeen. Marka marxaladaasu la soo kulmay, laakiin system iyo dowlad wanaag waa jiray isaga uu dhigay oo xagga nidaamka qof waxaa laga faa'iideeyey tii ahayd nidaamka calanka iyo waxa weye systemka iyo dastuurka waxbuu ka sameeyey. Laakiin way jirtay in qabaa'il isdilayeen Soomaaliyeed oo iyagana waxa weye weliba gobolka bari aad la isku laayay markaasna dhibaato ka
Cali Saleebaan iyo Cali Jibraahim ba isxasuuqay.
Aad iyo aad anaa waa kamid a mid kamid ah oo abtiyaal iyo adeer ay yihiin.
In Adeer, ina adeer, fiiri, toobigu ma ahan qabiilo islaayay iyo dowlad islaayay, qabiil islaayay.
Iyo Ismaaciil Saleebaan. Maya, taariikh baa laga hadlaya, taariikh baa laga hadlaya, Taariikh baa laga hadlaya.
In adeer u marxalad baan ka sheekeynaya.
Qabiilada madax maya.
Ina adeer, daa u daa,
Namuud kalena kulamaan hadlin, wiilkaas la hadalnay.
Waqtiga inaad
Taariikh baa laga hadlayaa, taariikh baa laga hadlaya.
Taariikh baan ka
Dhegaysa, fiiri walaal, Cali Jibraahiil iyo reerkaas isdiray dee Faroole dadka iskuma dirin, dadka wuu kala celinayay.
Dowladda mas-uul bay ka ahayd ukaad annagaa joogna in adeer u kahayd.
Islaamad u daa
Waxay mas-uul
Afduubin dee, afduubin dee, waa joogay.
Habar waxay
Soomaali way
Afduubin in adeer waqtiga imaan kaa soo dhex galay in adeer.
Habar Maya, sug bal, anaa ninka sug sug, anaa ninkan wax fahansiinaya.
Adaa tiraahdo qabiil sirir ee ma jiro walaalo.
Ma maqlaysaa beelkaas? Haye, horta sug, beeldaasi may maqlaysaa?
Adaa yiri hadda yiri marka way jireen Mid kasta wixii jira waan sheegaynaa anna miyaa qof
Beeldaasi Beeldaasi may maqlaysaa?
Adaa tiraahdo qabiil sirir ee ma jirin.
Kan tahay.
Sug sug, beeldaasi may maqlaysaa?
Ha.
Dhibaato uusan Faroole noo keenin ugumaba dhicin madaxweyne u liitu ah, Ilaah baa naga qabtay.
Dowladda Puntland cid bay intay iskugu dhibtay xilli kastaba sug bal niyow. Cumarow sug. Dowladda Puntland intay cid isku dhibtay minister beelaha ishub intay hubaysa minister islaaya.
War maya, ina Mursa Bashiir waa ka horreysay arrintu inaad marxalad kasta madaxweynuhu uu soo maray waa ka sheekeeyey.
Xukuumad kastaba ha ahaatee.
Bashiirow daa inaad wiilkaada soo dhamaystay.
Xataa Faroole wanaagiisa waa ka sheekeynayay iyo dastuurka inuu isagu sameeyey, inuu dowlad wanaagiisa qaabka dowlad wanaagga u dhigay gabadha iyada iga soo
Maya, wanaag ku soco, ku soco, bal ku soco.
Wanaagga kaliya niyow Ciise ka sheeg.
Ha, iyada waxay rabtaa wanaag keliya in la sheego, macquul ma noqonaysaa? Ma ogta qof kasta dhaliil dhaliil buu leeyahay, mise waxaan sheegnaa inta wanaagga baan sheegnaa, inta kale ka booda, ka booda inta kale.
Wanaagga sheeg inaad halkaa.
Ha, marka inaad anigu isbarbardhig baan samaynaya. Marka haddayaan ba idin mahma, waxaan dhibaatada dowladdu ma dhamaata abid. Wax qof kasta, dowlad kasta waxbaa la socda. Tii baan idinka sheegay Soomaaliya dhexe oo Soomaaliya dhan ay dee wada dugsanaysay, dee dad baa dhibaato ka sheeganaya, soo maahayn? Haddana heer kasta oo jaamacad iyo ilaa wax bilaash bay ahay. Dhibaatadu marka way soconaysaa. Marka marxaladaha waa laga sheekaynaya, waana la sheegaya. Inaad yar marka annaga weliba yacni way iga kala dhumisay gabadha. Dee dagaalada sokay way dhaceen, yaalkeeda waa laga soo gudbay. Xilligii Siciid Deni, xilligiisii hore horta markii doorashadiisii dadku ma soo dhoweyn, runtaa fiican, oo waxa weye waa lagu mudaharaaday, mudaharaad baa ka hor yimid. Dadkuna bini aadamku inay sharaystaan qofku ma fiican. Mudaharaad baa ka hor yimid maalintii la doortay, qaybo meelaha ka mid ka dhacay iyagoo aanbo la ark. Adigu marka waqti dheerna wuxuu ku qaatay adigu gobolka Nugaal iyo magaala madaxda ku qaatay. Waqtigii dambe oo doorashooyinkii soo dhowaanayeenna waa tii uu dee ololo badan uu sameeyey oo dib usoo garanaysaa. Laakiin intii hore aan waxaan karaa wax badan ma qaban. Hadda waxa uu qabtay waa teeramkiisii dambe ayuu dib isu abaabulay, waana tuu ka sheekeynaya anigu 3 sano dee khadkan ka maqnaa. Marka inaad waktigan jooga waxa inoogu daraa mashaakilka ina haystay oo madaxweynayaasha kamid horena qayb kamid haysatay waxay ahayd Ayeen Ayeen adeer, ayeen mashaakiladii madaxweynayaashii horena qayb ka haystay waxay ahayd dhibaatada amniga oo weliba madax jebiska.
Soo koob. Waa jiraan, soo koob.
Anigu Boosasaan jooga, habeenka aan wax la dilin, habeenka labaad shan baa la dili jiray, 10 baa la dili jiray, qarax baa dhici jiray. In adeer marka xitaa teeramkiisii hore aan leeyahay waxba ma qaban, amnigu waa fiicnaa, magaalooyinka waa fiicnaa, way soo yaraatay. Intii dambena ma anaanba arag. Kabacdina wuu dagaal buu ku qaaday. Qofka libtiisa lagama sheego. Hadda waxa weeye amnigu waa sugan yahay. Mashaariicdan iyo waxaan dee waxa keenaya dadkii way baxeen oo qayb waxa weeye ganacsatadii madax jabiyahaas ka carareen. Adigu waxaan ku eedayn karaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd joojinteedii saameyn bay ku yeeshay. Aniga dhaliilaha uma diidani, saameyn bay ku lahayd. Oo waxa iyadana keenay waxa weye goboladan dhexe waa waxa la dhigay warshado lasoo daabacay, baabuurta hoosta lasoo gelin jiray. Marka dadki inay kacaan iyo in laga joojiyo, labadaas la isbarbar dhigay, waana la joojiyay. Xitaa Faroole oo dhaqaalayahana ka qayb qaatay guddiga lagu xalinayo, waa la xallin waayey. Oo waagii hore waliba fariisiyey, isagoo sarifka aad u fariisiyey, waxyaalo ku ammaana ka mid ah inuu dhaqaalaha fariisiyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxyaalo badan uu qabtay oo haddeer ay ugu weyn tahay arrintaa lasoo afjaray oo nimanka madax duubka ah. Inaad waa hore wixii ka dambeeya ayaynu dhaqaalaha iyo waxaynu ka taban karro aynu ka dhalinayna. Laakiin hadda waktigan teramkan iyo haddii uu mar labaad ku noqdo, aniga daygoyga, haddii uu mar labaad Xamar ku noqdo, aniga waxa weye waxaan aaminsanahay dhaqaalaha Puntland uu sii baabi'i doono, waddankana siyaasaddiisa sii xumaan doonto. Laakiin haddii uu nimankana soo afjaro, Puntlandna tiirarkeeda adkeeyo, dhaqaalahana dib u bilaabo iyo maalgelinta, wax badan baa laga
Horta waan salaamayaa dhammaantiina inta meesha saaran. Barnaamijkan horta Faroole ah in maxaa la yirahdaa Faroole laga sheekeeyo. Xalay qol baa lagu diyaarinayay. Sababtana waxay tahay maadaama maxaa la dad badan oo mucaarada hadda soo kaceen oo dee khaladaadka guruubyadani ay wadwadaan la arkay oo yacni bartilmaameedsiga maxaa la yirahdaa.
Inaad Garmaalay day aan kugu ceshay. Garmaalay, waxaan ka sheekeynaynaa mataqaana madaxweynayaashii midba meeshuu wax keenay ee maaha madaxweyne Faroole keliya.
Haa, maya, waxaa jirtay xalay qol baa jirtay, arrinka kan lagu soo karkariyey baa jirtay, anuu aan ogaa. Idinku waxaa laga yaabaa inaad halkan kula kulanteen sheekada, laakiin anuu meel fogaa ka keenay. Daruur way qoslaysaa, wax badan ay ogtahay. Marka waxaa
Anigu kule kuma anigu gruupka kule kuma jirin, mana ogi.
Wax ma ogi walaalo, wax ma ogi, Qolna kuma jirin, taariikhdan ka hadlaynaa iyo wixii dhacay.
Maxaa dhacday? Suga haddaba, ii daaya markaan.
Anaa Baargaal Anaa Baargaal ka soo jeeda, ciidamada meesha u diray dhulka raba inuu mariyo, Siciid Dheeraa diiday shaqada wad, qolna anigu ma ogi, taariikhdan ka hadlaya.
Maya, u kaada Abaay, u kaada, u kaade. Adu meel kalaa ka Baargaaliya waxbaa ka gubanaysaa, u kaade.
Maya, bari taariikhda bari baan ka hadlaya.
Baargaal goor